Qaybo ka mida golaha wasiirada waan soo dhaweynaynaa. Waa Siciid Suuq, waa Salama Cali Koore, waa Maxamed Kaahin Axmed. Soo dhaweena baanu leenahay. Saxarka haloo tumo, saxarka, saxarka hala tumo, saxarka hala tumo. Xagga iska ilaaliya, xagga iska ilaaliya. Waxa weeyaan waxay leeyihiin wasiiradeennii, iyaga ayaa dadka la hadli doona insha Allahu tacaala. Maayo ku-xigeenka u dhimaya si uu soo dhaweeyo.
Saxaafadda diyaarsada si fiican saxaafadda. Waayo, sawiradaha hala diyaarsado suga si fiican halkan u diyaarsada, haddaad doontaan usaan usoo digi karnaa. Waayo, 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 dadweynuhu si fiican ha istaagaan, ha soo dhaweeyaan madaxda halkan ku sugan oo golaha wasiirada ka socda. Garbahayga waxaa taagan. Waayo, dib inooga saara xagga dambe ee banaanta in la mariyo.
Waar bal iyar ishabeeya, iyar raalli ahaadoo iyar ishabeeya. Wasiirka arrimaha guduhu baa inala hadlaya. Iyar ishabeeya, aynu isdhegaysano. Kabaradaha saxaafadda ha rakibato. Iyar aynu isdhegaysano, aynu isnidaamino. Khudbadda wasiirka arrimaha gudaha aynu dhegaysanaynaa. Dadku si fiican ha u dhegaystaan, saxaafadduna si fiican ha isku nidaamiso. Iyar raalli ahaada, raalli ahaada. Diyaar ma tihiin saxaafadda? Ma rakabateen? Dadku iyar bay maqlayaa, si fiican ma la isku maqlayaa? Wasiirkaan ku soo dhaweynaya, wasiirkaan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa halkan golaha wasiirada ahoo jooga dhallinyarada, shicabka, waayeelka, saxaafadda halkan caawa isugu timi. Waxaan doonaynaa inaan idinla socodsiinno maanta heshiiskii dowladda Somaliland waftigii madaxweynuhu uu hogaaminayey iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay wada galeen. Waa maqlayseen dowladdii Xamar waxa ka soo baxay, go'aamada ay jeediyeen, diidmada ay jeediyeen. Macnaheedu intaa waxa weeye qarannimadiinna la diidan yahay, dowladnimadiinna la diidan yahay, jiritaankiinna la diidan yahay. Halkan caawa dadka joogaa da'yartii dhallinyaradii baa u badan tihiin. Dadkii dhibaatadii, keligii taliskii, xumaantii, dilkii, dhaawacii laga xoreeyey sooma tiidin. Waxaa laydinka rabaa difaacii qaranka, waxaa laydinka rabaa berrito inaa ismuujisaan, waxaa la rabaa Khamiista waftigii imanaya inaynu guddigeen soo bannaan baxno. Dhallinyaraday, xorriyaddiinnii iyo dowladnimadiinnii inta diidan waxaa la rabaa inay ismuujisaan. Ma laydinku hadlaynayaa intaa? Ma isla un la ismuujin maayo. Waxaa maanta maqlayseen markay qoladii baarlamaankii labada aqal ee dowladda Soomaaliya markay qaraarkoodii jeedinayeen, waxay sii raacayeen distoorkoodii Soomaaliya. Markaannu aragnay, markaannu qadarinay, markaannu tixgelinay, innaka distoorkeenni miyaa lasoo hadal qaaday? Sow distoor 30 sannadood maynaan lahayn. Waxaynu nahay qaran, waxaynu nahay qaran jira. Adduunyada ciddii danteennu is oggolaato waxaynu la gelaynaa heshiisyo. Distoorkeenna oggol, nabadgelyada ilaalinaysaan. Gamala ina kale qaar xaggaa u yara sansaqanaya way nagu jiraane, kuwana way naga ilaalinaysaan. Aad iyo aad baa rag iyo dhalinyaro iyo ragba waxaa laydinka rabaa caawana in waagu idiin baryo, berritana salaadda aad tallaadaan. Ilaa iyo 3 wiig waa inaynaan seexanin, waa inaan la kala furin, waa in la socdaa, soo maaha? Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland midnimo, Somaliland midnimo, Somaliland ha waarto, ha jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu joognaa habeen taariikhi ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan ku suntan, oo aynu rajaynayno inaynu si degdega u helno ictiraafkeena. Kuwayna ka soo hor jeedaa ma oggola inaynu noolaanno iyo inaynu noqonno qaran madax bannaan oo ummadaha ka qayba. Sidaas sow ma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu caalamka tusno inaynu nahay ummad jirta oo joogta oo qaran leh oo dastuur leh oo u codeeyey dastuurka, oo ah waddan xornimadiisii 1960kii 26kii Juun xornimadiisa qaatay oo ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Sow sidaa ma aha? Waxaannu idin leenahay maanta waxaa inoo bilaamatay inaynu ka mid noqonno caalamka la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay isku tiirsato, mid noqoto, jirto, joogto oo ay noqoto ummad aan la misliir garayn karin ama cidi wax u sheegi karin. Sow sidaa ma aha? Guul baan idiin rajaynaynaa, habeen wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waa habeen taariikhiya, waa wakhti barakaysan, waa Somaliland oo ictiraafkii aynu sugaynay dhowr iyo 30-ka sannadood Ilaahay ina siiyey, oo maanta ay tahay inaynu u dabaal degno mustaqbalkeennii iyo wixii aynu rabnay oo soo ifaya. Waxaa maanta inoo bilaabmaysaa sannadka 2024 inaynu 55-ka dal ee Afrika ka mid noqonno, inaynu ka 55aad noqonno. Marka waa qof kastoo reer Somalilandna waa cusub baa u beriyey, waa cusub baa u beriyey. Qolada reer Soomaaliya ee maanta abaabulka badan galay ee cadowtinimada badan inoo muujiyey ee aynu walaalaha nahayna, iyagana waxaan leeyahay: haddaad waalidooshiyo, haddaad waalidooshiyo, haddaad maan ku dirirtaba, haddaad been dudubisiyo, haddaad faan dudubisaba, haddaad ii ducaysiyo, haddaad ii daraataba, Somaliland way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa. Waxaan leeyahay intaa xasaradda abaabulaysaan, Waar bii waaye dalkii koowaad ee ictiraafay Somaliland wuu idin dhaafee, ka labaad yuu idin dhaafin, dalka labaad yuu idin dhaafin. Intaasaa maanta fursad idiin bannaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, ha horumarto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Ciddii ka nacday ictiraafka ka naxow nafta waa baanu leenahay. Ciddii ku faraxday ha jirto, ha joogto, cidna u joojin mayno. Xamar bay diidan tahay Hargeysa inay Xamar oo kale noqoto. Ragga Xamar ku noolla waxay leeyihiin annagaa idiin talinnaa, idinkuma tashan kartaan. Warba waxaasaynu yeellaa? Waynu tashannay. Taladu mar bay luntoo 60kii bay ahayd, maanta way soo noqotay. Waxay isku haasaawinayaan waa been. Dhulkeenna waynu kiraysanaynaa, badaheenna waynu kiraysanaynaa. 120-ka kun ee Itoobi, 120-ka milyan ee Itoobiya badaha Somaliland iyo dekedaha Somaliland baa laga waraabinayaa. Dalku nimcuu noqonayaa, shaqaa la wada helayaa, gaadiidkaa shaqo helaya, tujaartan iyo baacmushtarigeenna macaashaya, shaqaalaheennaa badanaya. Inta laynagala dagaalamaya waa intaa. War miyaynu aqbalnaa? Ha jirino ha joogina, miyaynu aqbalnaa? Bal iyo buus baanu idin idhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kow kowda kow kow. Dadweynaha waxaa loo sheegayaa si waqti wanaagsan loo wada qaato, hoosta loo madhaco, isbooska la dareeyo, caawa dhan yaa la isku soo celcelin. Dhammaan dadweynaha waxaa loo sheegaya inay hoos dhaadhacaan, ciidanka inay maqlaan, ciidankaa loo dhagaluglaado, hoos loo dhaadhaco, hala ismaqlo, hoos u dhaadhaca, hoos u dhaadhaca. Hala ismaqlo, hala ismaqlo, hoos haloo dhaadhaco, hoos haloo dhaadhaco, ciidanka amniga hala maqlo. Dhammaan dadweynaha waxaa loo sheegaya shicdaa hoos u dhaadhaca, hala ismaqlo.
Ama kana ama ku dara waxaa noo daaran caawa.
Kow kow kow. Dhammaan dadweynaha waxaa loo sheegayaa hawsheedu intaasoo ku egtahay. Waa inooya Khamiista, Khamiista barta madaxa waa iskugu maraya. Qof kasta oo soo diyaar gareeyo ala isku yimaado. Madaarka madaxweynihii ka soo tegaya, madaarka iyo caawa dambe waa soo salayaxinaya ummadda. Waa inoo Khamiista insha Allah. Si sharaf ah lagu maadaco, ciidanka hala maqlo. Dadweynaha waxaa loo sheegaya inay hoos u dhaadhacaan, hoos u dhaadhaca, ciidanka hala maqlo, hoos haloo dhaadhaco.
الله الله Somaliland guul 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 Somaliland.
Xagga hore ma istaagti. Waa daala meeloo dhan waa taagan. TikTok baahida taala Facebook TikTok baahida taala Facebook la ani waxaa ii soo diray. Tartiib tartiib xagee u carari. Wuuba ogyahay inaan live ku jiray. Ma ii soo waca. Ya. May anaa TV.
Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran? Magaca. Channelka soo follow gareynaya. Amala wuxuu waa wadnihiisa. Ama la isku jiro ogyahay dus.
Hadalo. Hadalo.